Sida laga soo xigtay maamulka caafimaadka Oregon, kufidda waa sababta ugu horeysa ee dhaawaca dadka qaangaarka ah ee 65 jirka ah iyo inta ka weyn. Sida lasoo wariyey CDC, in shantii dhicidba mid ka mid ah uu sababo in hal qof uu dhaawac halis ah soo gaadho, sida lafdhabarta oo jabta ama dhaawac ku yimaada madaxa. Akhbaarta wanaagsani waxa weeyaan inay jiraan xeelado fudud oo loo adeegsado in lagu yareeyo khatarta kufidda ama dhicidda.
Adigoo dhisayo, sameynayo dhaqdhaqaaqa jireed oo joogto ah, waxaad horumarin kartaa xasilooni iyo xoog weyn, taasoo keligeed kaa caawin karta si looga hortago kufidda ama dhicidda. Dad badan oo waaweyn ama dadka naafada ah ayaa laga yaabaa inay iska ilaaliyaan waxqabadyo ayagoo ka cabsi qaba inay dhacaan. Hawlahan waxaad ula qabsan kartaa sidaad u awoodo, iyadoo loo eegaynin inta aad u maleyso xooggaaga ama daciifnimadaada iyo inaad kari karto. Faa'iidada kale ee jimicsiga iyo ku socodka dheelitirka ayaa ah in markaad xoogsato, jirkaagu uu si wanaagsan u bogsan karo, dhaawacana uu si dhaqso ah uga bogsan karo.
Inta badan dhicitaanku wuxuu ku dhacaa guryaha. Xayawaanku waxay si lama filaan u iman karaan cagahaaga hoostooda. Sidaas darteed, ka feejignow meelaha ay joogaan intaad guriga dhex soconayso ama gambaleel qoorta kaga xidh. Hubi in geesaha rooga lagu xafido sharoota laba dhinacle ah ama isticmaal roog aan lagu taraaraxin. Ka fakar meesha aad marinayso xargaha qoortaada si aysan u noqon kuwo kalifa in lagu taraaraxo, hana hoos marin xariga qoortaada rooga hoostiisa. Sidoo kale, hubi inaad yareyso waxyaalaha yaala meelaha la marayo iyo agagaarka albaabada. Jaranjarta saxaarada leh waxay ka caawinaysaa dheelitirka marka aad kor fuulayso ama hoos u soo degayso. Nalalka saxda ah waxay kaa caawin doonaan inaad ogaato waxyaabaha khatarta ah marka aad guriga ku dhex soconayso. Iftiinka nalalka habeenkii waxay faa'iido u leeyihiin socodka habeenkii. Biraha gacanta lagu qabsado waxay muhiim u yihiin jaranjarta. Haddii uu qof qabo dhibaato xagga dhaqdhaqaaqa, waa in la tixgeliyaa in loo sameeyo biraha gacanta jaranjarta meesha ay dhaqan yihiin si ay u caawiso marka ay korayaan ama ay soo degayaan. Musqusha. Hubi in loo isticmaalo dheerinta caag qubeyska kuna rakib birta la qabsado si ay uga caawiso dadka inay galaan kana soo baxaan qubeyska. In laga fakiro nawaaxiga aan ku noolnahay.
Baaritaan ku samee nawaaxigaaga ka hor inta aadan dhaqaaqin. Iska ilaali in aad ku mashquusho ku hadlida telefoonka adigoo soconaya. In la tartiibsado oo la yara istaago adigoo neefsanaya waxay kaa taageeraysaa feejignaanta xaaladda aad ku jirto.
Xaaladaha soo noqnoqda sida sonkorowga, bararka kala-goysyada jirka iyo cudurrada muruqyada ku dhaca waxay curyaamiyaan dheelitirka iyo xoogga. Arrimaha aragga, caadka indhaha iyo xirashada indho-gashiga ka kooban aragtida fog iyo tan dhow ayaa wax yeeli kara fahamkaaga marka aad dhaqaaqdo. Badanaa dawooyinka aan dhakhtarka qorin waxay kalifaan hurdo iyo dawakhsanaan. Sidaasi darteed, akhri sumadaha ku dheggan dawada. Iska hubi inaad la hadasho dawo-sameeyaha ama kooxda caafimaadka.
Sidaasi darteed, waxaan aragnay in isbeddel dhowr ah oo kaa caawin kara in aad ka fogaato dhicitaanka, aadna sii wadan karto caafimaadkaaga adigoo xor ah, waxayna kala yihiin: Nambar 1, isku dheelitirnaanta xoogga iyo ilaalinta murqaha. Nambar 2, qiimee khatarta dhaqdhaqaaqaaga gudaha iyo dibaddaba. Nambar 3, u dhaqdhaqaaq si taxadar leh oo miir leh. Nambar 4, iyo maaree xaaladaha caafimaadkaaga. Xusuusnowse, haddii aad madax madax u dhacdo, dhib ayaa kuu imaan kara.